Hooyo Xaawo Xasan Axmed oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool duleedka Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa la kulantay dhacdo naxdin badan, taasoo ahayd in uu ka tahriibay wiil ay dhashay bilowgii sanadkii tegey. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa dhallinyaradii waddanka Liibiya uu ku qabsaday magafe, islamarkaana uu duldhigay lacago badan oo madax furasho ah. Hooyadan oo lahayd abaartiisima ka hor sanadkii 2017 in ka badan laba tiro oo adhiga iyo 18 tuldood oo geela, kuwaasoo ay ku dhaqan jirtay deegaankaasi, waxaana xoolahaasi dhammaantood ka baabi'iyey abaartiisima, iyadoo ay usoo hadhay 18 neef oo adhiga iyo 10 tuldood oo geela. Hooyadan oo aanu ku booqanno halka ay ka degan tahay deegaanka Kalabaydh ayaa nooga waran.
Waxaan ahaa hooyo reer miyiya oo dadkii miyiga ku noolaayo xoola dhaqatada ahaa. Waxaa weeye wadankana abaara inay ka dhaceen, dee nin waliba waa ogyahay. Abaartii iyada oo ay dhacday oo xoolihii abaartii ay iga dhadhamaysay, waxaa weeye wiil aan anigu dhalay wuxuu joogay Boosaaso. Wiilkaasi waa tegay, markuu tegayna anigu maan ogeyn. Liibiyuu galay. Liibiya markuu galayna waxaa qabsaday magafaa qabsaday. Magafahaasi yacni lacag culus oo aan la koobi karin oo madax furasho ah ayay ku qabsadeen. $9,000 bay yidhaahdeen. $9,000 abaarihii dhacay iyo wixii dhacay waxay noqotay wax adag. Adigu 9,000 waan orday, meel kasta waan maray, meel kasta waan baahaystay, kun kun waa u qaatay, 2,000 waa laysiiyey, saddex waa laysiiyey, meel kasta waan maray. Hantidii ii hadhay 16 neef oo adhiya waan xaraashay, geel sideeda oo ii hadhayna waa xaraashay. Xoolihii adigu waan dhameeyey. Adigu muslimiintayda kalena waa iska dhex maray oo baahan ka gurtay, deyn waan qaatay. Wiilkaa 9,000 magafe waa la siiyey. Markaa wuu sii daayey magafe, wuxuu geeyey doontuu geeyey halkii laga geli lahaa badda. Halkaa wiilkii isagoo jooga ayaa dadkaa waxaa ku soo dhacay shufti Daacish la yiri waa la yidhaahdaa. Dadkii waxna waa laysay, waxna way qaadatay. Wiilkaygii wuxuu ka mid noqday dadkii ay qaadatay. Wiilkaa bil waan waayey, godobbay ku gureen. Bil anigoola ayuu maanti dambe cod ii soo duubay. Halkaasa hooyo laygu haystaa buu yidhi, lacagta layga doonayana waa $5,500. Halkaa ayaan joogaa. Waxa weeye dee hooyo wiilkeedii cadow haysta waad ogtihiin, ma fadhiisan karto. Dayn baan u dhaqaaqay, meel walba waan orday, muslimka nin walba waxbaan ka qaaday. Wiilka ii furay baan waa muusanaaday. Adigu dayn culus baa laysiiye, lacag badana. Wiilkii lacagtii magafihii shuftidii waxay haysatay 4 bilood bay haysatay. Adigu lacagtii ay qabsatay ee 5,500 ee doolar ahaa waa la siiyey. Halkaa wiilkii markuu joogo oo ay fureen oo wiilkii la soo hadlay oo uu ka baxay xadhiggii, oo bil marka uu xadhiggii ka maqan yahay oo ka furan yahay oo aan isleeyahay wuu kuu dhoofayaayo, dee badda haddayan cunin dabad buu kuu tegayaayo, dee wuu kuu shaqaynayaa, ayaa habeenkii dambe ay waxay soo dhigeen WhatsAppyada soo dhigeen wiilkii isagoo meyda. Dee tii Alla uunbaa u timi, Ilaahay baana gartay in dee naftaydu raacdo oo maalku raaco oo wiilku iga dee wiilku dhinto. Ilaahay baa garto dee, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyntii hooyadan ayaa waxay baaq u dirtay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay ka soo bixiyaan deyn fara badan oo loo haysto.
Marka waxa weeye waxaa hadda igu adkaaday daynkii bini aadamka oo anoo wiilka iga dhintay oo maalkaygii raacay, ayaa haddana qof waliba wixiisii markii aan soo fadhiistay i yiri nasiib waxayagii hallaale, wax aan anigu Ilaahay xaggii mooye waxaan u hayaana ma jirto oo dee daynka aan iskaga bixiyo maala. Hooyada miyiga ku nool oo waxeedii dhammaysay baan ahaa. Anigoo hoyla-aan iyo hanti la-aan, anigoo laftigaygu qabo oo meelaan fadhiisto waayey, haddana bini aadamka wixiisii ayaa iigu daraaday oo qof waliba leeyahay waxa iyagii aanu ku siinay, dee maxaad ka damcday? Marka dee waxay igu noqotay dhibaato. Dee nin dayn lagu leeyahay wuu dhib badan yahay. Dee daynkana waad ogtihiin oo aakhiro dhib badan buu leeyahay, adduunkana foolxumuu leeyahay. Walaalahayga muslimiinta ah ee wadamada ku nool waxaan ka codsanayaa walaalayaal in daynkaa layga bixiyo oo la ii tuburuco oo Ilaahay xaggii la iigu tuburuco oo daynkaa layga bixiyo, muslimiinta walaalahay iga bixiya wixii awooda.
Meel Ismaaciil Haradige, Somali News TV, magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool.